Waxaa timi inuu qof, weliba dad dumarka u badan, number ka mid ah ee dadka, maadaama uu nidaam ku cusub yahay Soomaaliya oo casri ah, ee security-ga ku jira iyo taxadarka uu samaynayana uu aad u sarreeyo, waxaa dhacday in uu dad ku dhegayey oo uu lahaa qofa kan qofa kan u eg yahay oo qof kale barbar dhigayey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkan waa magaalada Qardho, waa mid ka mid a waxaan ku sugannahay hadda mid ka mid a soojooyinka magaalada Qardho. Waxaa ila jooga mid ka mid a xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland. Mudane, soo dhowow. Ugu horeyn magacaaga noogu bilow, kadibna waxaad nooga warantaa shaqada guddiga iyo sida haatan u socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Siciid. Shaqada guddigu ama shaqadii diiwaangelinta codeeyaha oo Qardho aan ka bilownay 16-kii bisha waxay ku socotaa si xawliya. Innagan hadda joogna goob diiwaangelin oo ka mid ah goobaha diiwaangelinta. Goobtan waxaa la yidhaahdaa xaafadda Calanley, waana xafiiska guddiga doorashooyinka degmada Qardho. Hadda sidaad indhahaaga ku arki karto, dad 100 qof ka badan ayaa safka ku jira. Waxay u socotaa si xawliya oo degdeg ah. Saaka oo maalinta saddexaada xilligii loogu talagalay ayaan bilownay. Si fiican ayayna magaalada oo dhan uga socotaa, indhihiinana waad ku arki kartaan, oo weliba xawliya oo degdega oo qofkii uu 2 daqiiqo, 1 daqiiqo iyo bar lagu diiwaangelinayo qof kasta. Marka hawsha halkaasay maraysaa, aad bay noogu fiican.
Mudane, intaa shaqada hadda wadeen saddexdii beri, wax caqabada oo idinka hor yimi ma jiraan?
Shaqo kasta oo la qabanayo markii ay cusub tahay oo bilow tahay, caqabada waa leedahay. Laakiin shaqadu sidii aan rabnay iyo si ka fiican ayay noogu socotay. Marka meel fiican ayaan maraynaa oo aan ku qanacsannahay, oo cadadka ilaahay hadda isdiiwaan geliyey ay waafaqsan tahay targetkii aan u dejinay inay maalintii isdiiwaan geliyaan.
Ilaa shalay warar soo baxay waxay sheegayaan in culays xagga computerizedka ah ama diiwaangelinta dadka uu ka yimid. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waxba kama jiraan. Waxaa jirtay in waxaad ogtahay waxaan isticmaalaynaa nidaam la yidhaahdo biometric. Nidaamka biometriga ah waa nidaam casri ah oo loogu talagalay inaan qof laba jeer isdiiwaan gelin. Taas daraaddeed waxaa jirta nidaamkan dadka ama adduunyada isticmaasha dad badan oo ka mid a wejigooda ma kaafargarayaan sida dumarka oo kale. Waxaa dhacaysa marka dumarkeennii oo dhan innaga waxaa kaafar wejigooda ayaa awdan ama waxay sitaan xijaabiyo oo wejiga indhaha keliya u bannaan. Arrintaas daraaddeed security-ga nidaamka aan ku shaqaynayno ayaa wuxuu ahaa mid aad strong oo ama aad u xoog badan. Marka waxaa timi inuu qof, weliba dad dumarka u badan, number ka mid ah ee dadka, maadaama uu nidaam ku cusub yahay Soomaaliya oo casri ah, ee security-ga ku jira iyo taxadarka uu samaynayana uu aad u sarreeyo, waxaa dhacday in uu dad ku dhegayey oo uu lahaa qofa kan qofa kan u eg yahay oo qof kale barbar dhigayey shalay iyo doraad. Arrintaasna khuburada iyo softwareka dadka ka shaqeeya ay ku jireen oo rabeen in maaragtay la xalliyo. Waana la xalliyey. Saaka qof horey u diiwaan gashanaa maahay qof kale uu qabsanaya haba yaraatee ma jirto. Oo arrintaa waa la fahansiiyey systemka. Mana ahayn arrin cillada, waxay ahayd arrin positive ah oo sidaan rabnay iyo expectationkan ka rabnay ka sarreysa, sababtoo ah waxa weeye waxaan taxadar iyo kalsooni in laga helo oo qofka aanu laba jeer isdiiwaangelin buu targetkaygu ahaa. Targetkaasna waan gaaray iyo mid ka sarreeya. Marka taa taxadarka oo wanaagga ah ayaa dadka qaarkood, maadaama ay arkayeen dad lagu dhegayo oo laleeyahay qofka kan qofka kan uu egyahay ama systemka uu qabanayo, ayaa dad waxay u arkeen ama media ka sheegeen in maaragtay systemka ay cillada ku timi. Cilladna ma ahayn, arrintaasay ahayd oo positive-ka ah. Iyadiina waa la xaliyey oo systemkii maadaama uu sensitive ka qabay ama uu ka taxadarayay dadka.
Waxaa noo sheegtaa dadka uu diidayey oo sensitive ka qabay.
Dadkaas waxay ahaayeen, saan kuu sheegayba, waxaa u badnaa dumarka ama hablaheenna, maadaama aan wejigooda iyo dhagahooda iyo maaragtay la qaawin karin oo ay dad muslima yihiin, nidaamkeennuna uusan saa ahayn, systemkanna adduunyada isticmaasha inteeda badan ay tahay dalalka maaragtay reer galbeedka, dalalka Africa oo dadku madaxooda ay qaawiyaan. Marka qofkii markii uu ku samey, laba shay baa lagu samaynayaa qofka: midi waa indhaha, midna waa wejiga.
Marka markii qofkii u soo egyahay xoogaa dhegihiisii qarsoon yihiin, wejigii uu qaybi qarsoon tahay, buu shakiyayay bahalku. Sababtana waxa weeye heerka security-ga ama amniga loogu talagalay inaan qof laba jeer isdiiwaan gelin ama qof systemka khaldin ayaa aada u sarreeya. Taas un bay ahayd. Haddana maadaama dadka wejigooda kaafargaraysan yahay, khubaradeennu waxay yaqaaniin qaab lagula tacaalo oo systemku sensitivity-ga ama taxadarka faraha badan oo ku jira oo la xiriira qof aan qofkii ahayn inuu xoogaa ku dhego isagoo taxadaraya, waa la saxay. Saakana ma jirto, waadna tegi kartaa goobaha iyo ay ka socoto.
Xagga ragga iyada wararka aan helayna waxay sheegayaan astaamaha raggu ay isaga egyihiin sida shaarbaha iyo garka inuu diidayay, oo tusaale oo kale habka jirniinka qofka. Arrintaas maxaa ka jira?
Shalay haa, waa iyadana waa isla sidii, waa isla midkii, ma og tahay. Waa aniga kuu sheegay oo dumar bay u badnaayeen dadku, laakiin ragna wax waa kaga jireen, wax aad u kooban bay ahaayeen. Tusaale ahaan dadka beardska ama garka weyn leh oo kale oo systemka uu riirgaraynaya wuxuu lahaa qofka kan iyo qofka kan garkooda ama xataa meesha uu isaga eg yihiin dadkaas wuu tilmaamayay systemku, aad buu u tilmaamayay. Marka intaas uun bay ahayd, laakiin dhammaanteed waa la solve gareeyey. Khubaradu waxay ku guuleysteen in systemka la waafajiyay. Hadda dadka wuu qabanayaa waa qofkii isku daya inuu laba jeer isdiiwaan geliyo. Saaka waxaan ku bilownay tijaabo kombiyuutarada qaarkood si aan u hubinno dad shalay isdiiwaan geliyey inaan idhaahno gala. Dadkaa uunbuu qabanaya, cid kale uu qabanayo maanta oo aan hore isu diiwaan gelin ma jirto.
Marka dadkaas maxaa laga yeelayaa oo kombyuutarku diidayo?
Cid uu diidayaa hadda ma jirto, cid uu diidayna ma jirin, laakiin dad uu qabanayay baa jirtay.
Marka gabdha Gabdhaha hadda waxaad noo sheegtay in wejiyadooda qaybtooda uu diidayay oo wejiyadooda maxaa lagu xaliyay?
Waa la xaliyey, waa la xaliyey. Waxaa lagu xaliyey softwareka dadka yaqaan ayaa qabadsiiyey oo fahansiiyey systemka awal qaabkii uu ahaa maaragtay uu maaragtay labada qof isu ekeysiinayay inuu hadda maaragtay ama waxyaalaha uu akhrinayo ayaa la waafajiyey kuwa dalkeenna oo ah qofka in loo ogol yahay inuu facekiisu isagoo maaragtay wejigiisa indhihiisa keliya bannaan yihiin ama xijaabkiisa qaba in la diiwaan gelin karo. Marka ciladaasu completely hadda way dhammaatay. Wax ciladana may ahayn, waxay ahayd taxadar systemka ku jiray, haddana way dhanta.